Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kooraskeenii public speakingka ama fagaara ka hadalka, casharkiisii shanaad. Waxaan qaadan doonaa, haddii Alla qadaro, xiisadeena maanta delivery style wax loo yaqaano, public speaking delivery style, yacni qaababka kala duwan ee khudbadda loo soo jeediyo. Ilaa afar qaab bay noqotaa. Kow, qaabka waxaa loo yaqaanaa manuscript, macnihiisa wuxuu yahay waan u tegi doonaa isagoo faahfaahsan. Laba, memorized baa loo yaqaanaa qaabka labaad ee loo soo jeediyo khudbadda ama yacni macluumaadka aad ka hadlayso. Yani khudbadda ay dhahaan, khudbadda waxyaaba badan bay noqon kartaa, yani mid diini noqon kartaa, mid maadi noqon kartaa, yani waa waxaad meel fagaaraa kasoo jeedinayso. Impromptu baa la dhahaa ta saddexaad. Ta afraad ugu dambeysa waxa waye extemporaneously baa loo yaqaanaa. Marka afartaasaa jiro hab ayaa loo gudbiyaa khudbadda ama hadalka aad jeedinayso. Mid kasta wuxuu yahay aan u tagno isagoo faahfaahsan oo macal sawirkiisa wata aan ku fahmayno. Let's go. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa manuscript. Manuscript wax kale maaha, waxaa weeye yacni qofka hadlaya. Speaker uses the manuscript delivery style when she writes an entire speech in advance. Macnaha wax kale maaha, waxaa weeye qofka hadlaya yani ama khudbadda jeedinaya wuxuu ka akhrinaya warqad ay ugu yaalaan, sida sawirkaaga muuqata. Kan waa madaxweyne hore, madaxweynihii labadii madaxweyne iminka soo maray, ka hadda haysta, kii kasii horreeyey, kii Donald Trump madaxweynihii ka horreeyey weye, Barack Obama. Yacni wuxuu ka akhrinayaa maxay? Warqad buu ka akhrinayaa. Yes, taa hortaala warqadda. Marka qofka khudbadda uu jeedinaya uu khudbadaasi warqad ahaan ku qoran tahay ayaa loo yaqaanaa hadalkan manuscript delivery. Wuxuu isticmaalayaa qaabka ah inuu khudbaddii ka akhrinayo warqad qoran ama computer ama yacni qoraal iyagoo ah buu ka akhrinaya. Oo waxaa la yidhahdaa inta badan tan waxaa isticmaala madaxweyneyaasha, siyaasiyiinta, waxyaabahaasaa isticmaala inta badan. Sababta u isticmaalana waan ogaan doonaa. Yani manuscript baa loo yaqaanaa. Yani waxay u isticmaalaan wax kale maaha, yani sidii yani maadaama ay nin siyaasiya yahay ama nin madaxweynaha yahay, uu ilaashanayo sharaftiisa, magaciisa, yani wuxuu aanu doonayn in hal eray oo khaldan afkiisa kasoo baxo oo hadhow dadku yidhaahdaan ama dhinac kale u raacaan. Marka taasuu iskaga ilaaliyo waa inuu soo qoro ama warqad official ah uu soo qoro oo yani dhinac yani mawduuca uu doonayo ka hadlo si qurux badan uga hadlaysa oo lasoo jeegareeyey, taa inuu ka akhriyo. Faa'iidooyin bay leedahay inaad yani ka akhriso khudbadda, aad qoraal ka akhriso ama warqad ka akhri ama computer ka akhri, iyadoo qoran inaad akhriso. Tusaalahooda kale waxa weeye time saving, waqtiga ku ururinaysa. Waayo marka aad ka akhrinayso warqad, keliya warqadda ayaad ku mashquulaysaa inta badan oo warqadaasaad ka akhrinaysaa, dee timekii lagu talagalayna waad ku dhamaynaysaa. Laba, kama warwaraysid inaad ilowdo yacni khudbaddii iyo waxaad doonaysa inaad ka hadasho, waayo already warqaddii kugu taalla waad ka akhrinaysaa. Labadaa faa'iidaba wuu leeyahay. Wax kastaaba faa'iido iyo faa'iido darraba way leeyihiin iyo khasaare. Hadda maxaa disadvantage ama faa'iido darre ku jiro? Kow, loss of eye contact. Yani waxaa meesha ka lumaysa eye contact waxaa loo yaqaano, yani calaamadii qalinka ii soo qaad. Eye contact baa lumaysa. Eye contact waa maxay? Yani waxa weeye, yani saad aragtaba madaxweynuhu inta badan ama qofka wax ka akhrinayaaba warqadda ayuu ku mashquulsan yahay. Marka warqadda uu ku mashquulsan yahay qofku, waxay taasi ka qaadaysaa dadkan wax u jeedinaya inuu la socon waayo ama indhahoodii ama indhaha ka fiirin waayo. Macnaa eye contact waa maxay? Waa inaad qof kasta oo meesha fadhiya aad u khudbadanayso aad indhihiisa aad la raacdo, indhahaaga la raacdo oo marbaad qof eegto. Yani audience-gaaga ama dadka ku dhegeysanaya marba qof aad indhaha la raacdo oo marba qof saa u eegto. Yani dadku de si ay yani kuu dhegeystaan waa ina marba qof la socon karayso. Lama ogola inaad qof qura saa ugu dhageegto, waayo qofku kaa shakiya dad ku dhageegto wala muxuu kaa soo eegay. Laakiin marka marba qof eegto, yani waxay muujinaysaa taasi in dadkoo dhan aad la wada socoto, dadkoo dhan aad macnaha u wada khudbadeynayso. Marka taasi meesha way ka baxaysa, waayo warqadaad ku foorartaa oo indhahaagiba kuma jeedaan dadka. Waa problem koowaad ay leeyihiin. Ta labaad ay leeyihiin waxaa weeye, yacni dadkaagan ku dhegeysanaya, yacni falcelinta ay sameynayaan warka ma haysid.
Yani waxaa la yidhahdaa falcelinta muuqdata iyo ta qarsoon. Yani falcelinta yani way adag tahay inaad la qabso, yani aad ka warhayso. Waxaa laga yaabaa qof adigoo la hadlayo inuu saas kala gacanta oo saacadda ugu xidhanta saa u eego. Taasi maxay kuu muujinaysaa? Hadal yani ama reaction wax muujinaya wey. Waxay muujinaysaa in waqtiga aad soo gabagabayso. Waxaa arkaysaa adoo khudbad ama meel wax ka jeedinaya, dadkoo hamaansanaya, afka gacanta ku wada haya, yacni qaar luloonayaan. Marka waxaad dareemaysaa dadkan inay ka caajiseen khudbaddii. Marka laakiin markaad warqad ka akhrinaysa, warka ma haysid dadka caajisay, dadka aan kula socon, dadka aan ku dhegeysanayn, intaa midnaba ma ogaan karsid. That's why baa loo yidhaahdaa falcelinta dadka warka ma haysid. Aanu gudubno qeybta labaad ee loo yaqaano waa memorization ay qeybta la yidhaahdo. Macnaha qeybtan wax kale maaha, waa qeybtii hore ee soo qornay ee ahayd qoraalka ahayd aan ka akhrinay warqadda, taasoo soo xafida weeye. Erey erey baan soo xidhay, word for word, erey erey inaan soo xafido khudbaddii ayaa loo yaqaana. Waad sida ninkan arkaysid, wuxuu ka akhrinayaa dhakada oo ma sito wax buuga. Waad aragtaa, taasina waa gacantiisii, tanna microphone ku haysta. Marka khudbaddii uu xafidsan yahay ayuu dhakada ka akhrinaya. Tanna faa'iido iyo khasaaraba way leedahay. Faa'iidadeeda maxaa ka mid ah? Kow horta, eye contact, indhahaagu dadka ayay la socdaan. Sida haddii kan ka aragtaba, indhihiisu dadka ayay la socdaan oo marba qof uu eegaya. Laba, wuxuu arkayaa waxyaabaha maaragtay aan hadalka dahsoon aan haddeer ka hadlaynin ee dadka sameynayaan u dhegeysanayo dhegeystayaashiisu. Macnihii qof kastaa reaction ku sameynaya uu la socdaa hadalka aan yani sida tooska fariinta tooskaa gudbinayn, sida qofka hadduu hamaansado, dadka luloodo kala, dadka ku caajisa khudbadda. Intaasoo dhan waxay u sheegayaan qofka hadlaya ama speakerka ah, waxay u sheegayaan dadkan inay ka caajiseen khudbaddii, dadkan inay xiise u hayn, dadkan inay khudbaddii xiise u hayaan. Yani waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha kula hadlaya sida dahsoon kula hadlaya aanaad ku go'aan qaadan karta weeye. Haddaba faa'iida daruusna leeyahay waxaa ka mid ah kow, time issue, waqti bay kaa cunaysa. Maadaama wuxuu aad soo xafiday, waxaa laga yaabaa inay time bay kaa qaadanaysa, sida tii hore maaha. Laba, waxaa laga yaabaa inaad ilowdo waxyaabaha aad soo xafidaba intaad ku guda jirto presentationka ama aad khudbadda aad jeedinayso. Waxaa laga yaabaa maadaama aad soo xafiday wax, waxaa laga dhici karta inaad ilowdaba qaar ka mid ah wixii aad ugu talagashay aad ka hadashay. Hadhow markaad ka baxdo khudbadda tiraa ereygaa kamaana hadlin, waan ilaawo. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa impromptu delivery. Qaybtan waxa weeye yani qofkii khudbaddii, yani wax khudbada muu soo diyaarsan qofka, isagoo waxaan khudbad ah ama wax ka hadlay soo diyaarsan ayuu jeedinayaa khudbad ama hadalka jeedinaya. Macnaha waxaa loo yaqaan qaybtan haddii Soomaaliya u macnana gala kafuur. Gala kafuur baa loo yaqaan. Waa qofku marka aanu khudbad waxbaba soo diyaarsan yacni uu hadalka bilaabo weeye. Inta badan meesha waxyaabahan inta badan meelaha wax loo isticmaalaa, inta badan way ka dhacdaaba meelaha xafladaha waa kala iska yani nin mas'uul ah ama howlwadeen ah ama meel laaga yeedhay qalinjebina ayaa laga yaabaa kolley mawduucaad ka hadla sidaan lagu sheegin. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel kusoo dhawow saad uga qayb qaadata fariintaada dhiirigelineed ama fariintaada nooca noocaasa. Markaa maa soo diyaarsan, marka halkaasaad golo kafuur ka sameynaysa ood soo dhaweyn iyo erayaro qurux badan iska samaysanaysa. Marka qaybta waxaa loo yaqaana qaybta gala kafuurka. Qofka isagoo wax khudbada soo diyaarsan marka lagu dhahdo ama adoo hadal ama waxba soo diyaarsan lagu dhahdo hebel soo dhawow, waan kuu soo dhaweynaynaa inaad ka hadasho college-ka ama jaamacadda ama xafladan qiimaha badan leh. Marka wax hadalna kuma soo diyaarsana. Marka hadalka markaas halkaas ku dhex samaysay. Marka taas call ayaa loo yaqaanaa impromptu delivery. Waa wax hadala maa soo diyaarsan, wax khudbada maa soo diyaarsan, oo marka lagu dhahdo adoo waxba soo diyaarsan kaale hadal jiid ayaa loo yaqaanaa gala kafuur. Qaybtana maaha mid saameyn leh marka loo eego habab kale. Qaybta u dambeysa waxa weeye waa qaybta uguna muhiimsan weeye. Saddexda qaybood hore waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu saameynta leh. Labadii qaybood hore mid warqad buu ka akhrinayay, midna wixii warqadda ku qornaa buu soo xafiday, midna isagoo aan waxna soo diyaarsan buu gala kafuur sameeyey oo hadalka iska bilowday. Qaybtana waxa weeye waxaa lagu leeyahay war the best one-ka ugu fiican waxa weeye yani inaad khudbaddii marka hore qorato oo diyaarsato khudbaddii marka koowaad. Waa kow, khudbaddii waad qoratay sidii kii horeyso kale aad u qorayay, waad diyaaraysa mahal qurux badan. Macnaha weliba looma jeedo khudbad dhammaystiran inaad diyaarsan maaha. Yani haddaan kusii dhufto maxaa la yidhi note plus speak. Yani khudbaddii aad qoratay marka koowaad ayaad note kasoo samaysanaysaa, meelo yaro muhiima oo kooban ood ku xasuusanaysa khudbadda dhammaanteed, waxaanaad ugu daraysaa hadalkii. Yani labadaba isku daraysaa.
Note yar baad soo qaadanaysaa ama warqad yar sidaad ka aragto ninkan warqad yar buu sitaa. Sidoo kale dadkuu eegayaa, yani warqadda wax ka akhri maayo, laakiin marna uu eegaya, marna uu ka jeesanaya warqadda. Yani wuxuu sameynayaa warqadaasuu khudbaddii wuu kusoo note garaystay, warqadaas qodobo muhiima kusoo diyaarsaday, wuu ku xasuusanaya khudbaddii. Marba qodobku maraysaa uu eegaya, kadibna already wuu hayaa, wuu sharaxaya, hadalkiina wuu ku daraya, note-kana wuu ka eegaya. Marka habkan waa habka ugu wanaagsan, inaad note kasoo diyaarisato khudbaddii aad soo diyaarisay, kadibna aad marba note-ka dib yar eegto, kadibna aad dadka soo eegto, aad u sharaxdo adigoo caynka iyo caynka caynka. Marka qaybkaas waa qaabka ugu wanaagsan bay dhahdaan oo the best one. Insha Allah inta ku kulmayna xiisadda xigta, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay noo ballan dadaal. Thank you so much dhammaantiin, walaalayaal, saaxiibayaal.